Annaga ka guddi ahaan, sida horey loo sheegay, ilaa 8 bilood iyo in ka badan ayaan sharcigan triple B-ga yaan ka soo shaqaynaynay. Xitaa ilaa iyo dalka dibaddiisaan u tagnay, dood aan caadi ahaynaan gelinay, dhinacyo badan aan ka eegnay, meesha uu hadda joogaan dhaafin weynay. Mudane guddoomiye, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo martidaba si gaaraan idin salaamayaa, culimmadeena Soomaaliyeed iyo ardayda mustaqbalka. Waxaan u soo istaagay, malay maqlayaa? Haye, attentionkiina isiya. Marka waayel soo kacaan ahay. Mudane guddoomiye, qodobkan oo ajandaha xoogaa aad ka u malaynayso in si loogu fogaadaan rabaa inaan wax yar soo jeediyo. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga halkan ka akhriyey ee codsaday in la ansixiyo sharciga iibka qaranka. Guddoomiye ku-xigeenkeena akhriyey. Haddii su'aalo sharci ay ka yimaadeen oo heer hoosaadka ninkii diyaariyey oo guddoomiyaha ka ahaa Xildhibaan Cabdisamed uu akhriyey heer hoosaadka waxa uu qorayo, aniga horta waxaan soo jeedinayaa, annaga ka guddi ahaan, sida horey loo sheegay, ilaa 8 bilood iyo in ka badan ayaan sharcigan triple B-ga yaan ka soo shaqaynaynay. Xitaa ilaa iyo dalka dibaddiisaan u tagnay, dood aan caadi ahaynaan gelinay, dhinacyo badan aan ka eegnay, meesha uu hadda joogaan dhaafin weynay. Haddii su'aalo sharci ay ka yimaadeen, annagu ma lihin. Dabcan guddoomiye ku-xigeenka soo gebagabayn doona. Ilaa wa ilaa maanta hana loo ansixiyo. Annagaaba 8 bilood soo haysanay. Haddii barlamaankana codsaday, heer hoosaadkana ogol yahay, 2 maalmood meel lagu cararaa ma jirto. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa labadaa maalmood ha la siiyo barlamaanka, wixii su'aalo laga qabo ha la keeno, dib hana loogu soo celiyo wixii nala weydiinayo. Yaysan noqonin saaxiibada maanta noo yimidaan khilaafku iyo kala aragti duwanaanshaha ku kala maqanayn, yaysan referency u noqonin haddana xeerkan in maanta lagu kala tago ama dhibaato horle uu abuuro. Marka waxaan codsanayaa inaad iska soo gebagabaysid, dibna u dhigtid sida heer hoosaadka uu sheegayo, kadibna aan barlamaanka ku soo celino. Aadaad u mahadsan tahay.